Muxyidiin Cabdow. Dhowr qodobba waan ka hadlayaa wararkii ugu dambeeya. Horta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa tii ku dhawaaqday xabad joojin, inaanay calaashaan awalba iyadu xabad badan may ridin, risaasna may ridayn, iyadu way isdifaacaysuna, maleeshiyaadka iska difaacaysa ee, laakiin inaanay qasharba lagu ridin bay joojisay. Inaan qasharba lagu ridin ayay joojisay. Xalay markay 2dii habeennimo ahayd ayay ciidanku kuleeyihiin iyagiiba rasaas nagu soo bilaabay. Hadda waa iyagii xaggan war bay kaaleeyiin, xagganna waxbay ka akhriyayaan. Waxay doonayaan inay walba beel caalamiya waxbay shubayaan, waxbaa la tusayaa bay leeyihiin, iyagoo ka dhigaya mala awaal uga dhigaya in dowladdu soo weerartay oo haddana iyagu weerarkii leeyihiin, oo doonayaan inay kaadibnimo iyo been iyo edabdarro iskula wareegaalaystaan. Xalay rasaasta iyagaa bilaabay, dowladduna way isdifaacday. Markaa xalayta saacadii saqbarhkii bay baabuur istaadheen qolada maleeshiyaadka macawisleydaah. Markay istaadheen xalayna gaadhaa lagala hadha. Dowladdu iyadu midh ma sheegto, shib. Intaa wixii ay soo dhaqaajiyaanba waa lagala hadhaya, haddana midh ma sheegto. Iyagunbaa dhararaqale oo guul sheegaya oo sawira beena qubaya oo kaadibnimo ku sheekaynaya, balaaya waati laga qaada. Halkay eegaanba waxay sitaan waa lagala hadhaya. Markii saaka waagu beriyey ayay haddana weerar isku dayeen. Markii waagu saaka beriyey, waa sheergareeya, sheergareeya. Markii saaka waagu beriyey ayay weerar isku dayeen. Iyagaa weerarka bilaabaya, iyagaa ciidamada xeryahoodii doonanaya, iyagiibaa dumar iyo carruur iska horraysiinaya. Intaa dowladduna waxay iska ilaalinaysaa in meesha dumar iyo carruur ku dhimato, saan shalay idiin sheegay. Taasi wataa. Saakana dagaalkii waxba kamay faa'iidin. Nimankana xaaladdu way degan tahay, 80% way degan tahay xaaladdu. Wax alle wax dhibaato ka jiraa ma jiro. Waxaan la leeyahay dagaal baa bilaabmayo, wayna soo weerareen. Ilmada yaxaaskaa la yidhaahdaa, ilmada yaxaaska intaan lagaaga horreyn ka horree weeye. Adoo bilaabaya oo wada ayaad odhanaysaa waana lagaga horreeyey. Jooji amranay, amranay, sanqadha jooji. Taasi waa mida. Iminka balaayo jirtaa ma jirto. Oo soo dhawow Salmaan Cilmi Laalaysu. Ma jirto balaayo jirtaa, dhib jirtaana ma jirto iminka, laakiin waa hasha geela cuntee cabaada. Waad bilaabaysaa, haddana waxa weeye waana la soo weerara. Iyagaa bilaabay, laakiin markiiba waa laga qabtay xoogaagii qoryo ahaa ee la gariirayeen, waa laga taabtay. Odaygii shalay aan bogayga soo dhigay wadinkii dhegaysanayay yidhi waxaanu haynaa 700 oo BKM. Weliba odaygani waa qaldanye, qoryaha wuu qaldamaye oo xitaa khalado waa la qabsadayba mag ayaan filayaa. Ciidamadu waxay dhaheen lama ogolin anagu wax ciidamadu qabsadeen in media la geliyo, waa qalad oo dowladdu dee waxaa kuma dhaqanto. Waxaan maleeshiyaadka ku dhaqma, waxbaanu qabanay waxyaabahan dadka iyaga meelahan jooga baa loogu talagalay inay sii daayaan, laakiin in ciidankii iyagu yidhaahdaan waxaasaanu qabanay, ciidankii dowladdu yidhaahdaan, waa edabdarro waana qalad. Haddaba annagu markaanu waraysanay gaadiidka la qabtay iyo qoryaha la qabtay ee dadka dee macawisleyda iska maatada ah loo soo dhiibay, ilaah baan ku dhaartay, timaha igu yaalla way ka badan. Tima nafliba iguma yaaliini, intaa igu hadhay waa ka badan yihiin hubka iyo gaadiidka iyo qoryaha la qabtay. Haddana dowladdu waa shib, shaqadeedun bay haysa, laakiin maleeshiyaadku waa inay sawiro soo ururiyaan, waa inay beri bulshada asqaysiiyaan. Haddaba saaka maxaa cusub? Saaka waxaa cusub, waxaan filayaa dagaalkii Somaliland guusha ka soo hoyn lahayd inuu saaka bilaabmayo, inuu saaka bilaabmayo. Waxaan arkayaa xoogaa gaadiida oo beraha bulshada la wado ayaan arkayaa, beraha bulshada la wadwadaan arkayaa aan oo laygu yidhi. Horta xalay waxay igu maqaalo ahayd fiidkii gaadiid xoogaa baabuura ka soo baxaysa meesha la yidhaahdo Caabud Waaq iyo Gaalkacayo iyo Garoowe Midhay Qallaaho lasoo ururinayey oo xaggan biciidyahankan maalmihii horena idiin sheegay. Hawshii intiiba waa laysku soo dubariday, wixii aan intiioo casha idiin sheegayey waa la soo weyey. Haddadan waxaan filayaa in nin yaroo gaadiidoo cusubi soo gashay oo hawl cusubi ay soo gashay eeriyada Somaliland xuduudkeeda ay soo gashay ayaa igu maqaalaa oo aan filaya, ama hadda layla wadaagaya ama hadda lay sheegay. Waxaan filayaa dagaalkii Somaliland sugaysay ee sharafta iyo karaamada lahaa hadduu bilaabmaya. Kani shacab iyo carruur iyo macawisley iyo waxeeniyo is haysta buu hayo. Ciidanku khaatay istaageenoo inay isdifaacaan una marba gidaar ugu gabadaan oo marba qoriga ka qaadaan oo gaariga ka qabtaanoo waxaanay la ordayaan ka qabtaan mooyi. Dowladdu may dagaalamaynin, Baddaana kumay jirin. Iyadiyo ciidankeedii oo isku dhacay, iyadiyo shacabkeedii oo isku dhacay bay ahayn. Waa shacabkii Burciya Hargeysay ciidamadu la tacaalayeen oo kale wey. Taasuunbaa ku dhacday. Kugu dhimayoo kaa dhimay bay. Askariga dhinacan ka dhintaana kugu dhimay buu ahaa, shacabka xaggaa ka dhintaana kugu dhimay buu ahaa. Laakiin iminka waxaan filayaa guushii Somaliland dagaaladii ka soo hon jirtay hadduu bilow yahay, hadda hadduu bilow yahay. Waxay igu maqaalaa in ciidan soo gasho, lasoo ururiyo daaroodiye iyo waxyaabaha iyo wareegi durbaan la garaacayo reer hebele iyo waxaa la tumayo ayaa ii muuqda. Xoogaaga gaadiidkaa waa u dheg taagaysaan. Mar dhaweyd buu soo galay, waa sida lai sheegayo. De waa laga qabanaya, waa laga qabanaya, waa loo diyaar, waa loo diyaar. Markay gudaha soo wada galaan, wax alla wixii qalamaanyo ah waa laga qabanaya, waa laga tiigsanaya, waayo way dhibayaan, waa laga qabanaya, deedna waa la xaraynaya hubka. Ninka uruxaas manaag baa caytamaya mise waa nin? Waxaa roodi ugu qoratay, wallaahi waa gabadhe ka hor. Waxay ku leedahay dalku waa Soomaaliya. Annagu Soomaaliyadaa garan mayno meelay ka talisay. Meeshuma Muqdisho ma koonfur ba talama Puntland bay meeshan ay ku khaldaysaa. War way khaldantay, way ku khaldaysaa iski masaakiin oo dumarkii iyo carruurtii la waalay eelka laga buuxiyey, yaan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanna garanay. Nimayo, waxaan arkayaa dumar aada u dharraqaamaya oo meesha Laascaanood iyo eriyadaa jooga oo idaabta aad mooddo inay ka xumaatay, oo meeshaa jooga oo balaayo eel annagu xiniyo xiniyo duwa gabdheere xiniyahan iyo balaayadan xanay ka warramayaan, xagee ku hay iyo edab darradan hadeer. Dadka ka fadhiista, dadka ka fadhiista. 2 milyan oo dumar oo dharraqaama dee Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Caynabo iyo Qoorlugudba waa joogaan. Dee waanaan ogoleyn dharraqaanka, dharraqaanka waanaan ogoleyn oo ceeb moogta. Taasi wataa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, diyaargarooba, diyaargarooba. Halkaa madaxweynihii iyo iyaguna madaxweynihii Somaliland iyo labadii oday ee hore labada urur hogaaminayey waa la shireen saaka. Shir baa socda isaguna. Inkastoo warar badan oo ciidanka dhexdiisa xusbiga Wadani uu ka wado laysoo sheegayo, haddana taasi way iska gudaheenna, way iska damaysaa insha Allah. Laakiin waxaa laleeyahay hawl badan ayuu Wadani ka wadaa ciidanka dhexdiisa, ciidanka Somaliland dhexdiisa hawl badan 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 buu Wadani ka wadaa. Laakiin anigu xalayto shaqsi baan ahay oo xabad joojintaa dowladdu sheegaysay maan jeclaysan, maan jeclaysanoo waxaanan u jeclaysan. Dee dowladdu xabaday ridaysayba maan ogeyn, xabad ayadu ridaysayba wadayba mabaan ogeyna. Maxaad joojisay? Xabaddanay joojisay garan maayo. Mid kalena waan boorinayaa. Waxaan leeyahay ciidankii dhintay ee dowladda, wixii dhintay, wixii dad dhintay ee Somaliland gacanta ku haysay, dhammaan dhammaan waa in la diyaar gareeyaa, iyaga iyo sawiradoodii iyo waxoodiiba waa in la diyaariya oo dunida loo sheegaa. Maleeshiyaadka iyo macawisleyda meeshay soo gashay ciidankay laysay waa in la tusaa dunida oo la diyaar gareeyaa oo laynoo diyaar gareeyaa. Taasi waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa meeshii Laascaanood wax dhibo weyni ma jirto. Saaka waxaa igu maqaalo ah shan qof baa dhinaca maleeshiyaadkii wax soo weeraray ka dhintay, adigu dhowr iyo tobanna waa dhaawac. Iyagaana wax soo weeraray, iyagaa salaaddii ku guday ciidanka. Ilaah waa og yahay, waa kaadibnimo waxaanay ku sheekaynayaan. Dowladdu wixii iyadu joojisay sidii bay ku joojisay, askari quri halkiisa ma soo dhaafin. Mid kalena waa idiin sheegaya, waxaan arkaya idaacado been qoraya oo le ciidamadii Somaliland dib baa loo soo qaadaya. Dhowr iyo toban qof bay soo garaaco igule ciidamadii Somaliland dib baa loo soo qaadaya xalay. Xuduudka Somaliland meel buu yaallaa. Laba xuduud Somaliland male, hal xuduud bay leedahay. Xuduudkeedu waa kii Ingiriisku dhigay, ka Soomaaliya waa kii Talyaaniya Ingiriis kala saxeexdeen, ka Kenya waa kii Ingiriisku dhigay. Adeer, xuduudadaasuu la mid yahay haddii cirku soo dhowaanaya, haddii dhulku dilaacayaba, xuduudada ayuu la mid yahay. Haddii la rogmanayo haddii la maranayo, xuduudka Somaliland bartaasuu oolaya. Taasi waa mid. Ciidamo Somaliland oo dib loo soo qaadayaana balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Ciidan Somaliland oo dib loo soo qaadaya ma jirto. Horey usii soconayaan boogarowgii dushiisa iyo xuduudkii saxda ahaa bay tegayaan. Laakiin ciidan baa dib loo soo qaadaya lasoo qaadi maayo. Shacabkan cadhaysan, shacabkani waa shacabkii Somaliland cadhaysan. Inta la maslixi karo waa la maslaxaya. Odayaashan madax dhaqameedkaana inta madaxa loo salaaxi karo waa loo salaaxaya. Laakiin hal gaari iminka waxaa la hayaa ilaa iyo 28 gaari oo calaamadii Puntland, kii Jubbaland, Kii mid kililka shanaad la sheegayo, wax noocaasoo qalamaanyaa waa la hayaa, dunidana waa loo bandhigay. Waxaan kaloo idinka ilaaw, habeen hore diyaarad daroonaba waxay soo fadhiisatay Gooja Cadde. Waxaa watay saraakiil Maraykana. Waxay u dhiibeen ciidamadii liis argagixisa ku qorantoo intaa leeg bay u dhiibeen. Waxay dhahay intaasoo nin, intaa sare mooye intaa hooseba waxay soo gashay Laascaanood. Bal ka waran, iyana waxay moodayaan argagixisada la sheegayo in Somaliland oo keliya ku sheegtay ayay moodayaan. War Somaliland oo keliya kuma sheegin ee Maraykan baa liis soo gudbiyey oo taagan intaasoo argagixisa abaa soo gashay Laascaanood. Ilaah baan ku dhartay, liiskii iyagaa u keenay ciidamada Somaliland oo saraakiisha ciidanka u dhiibay. Gooja Cadday diyaaraddu soo fadhiisatay habeen hore, waa tii Laascaanood dul taagnayd. Gooja Cadday soo fadhiisatay, waxay u dhiibeen liiskii ciidanka. Waxay dhaheen intaasoo nin, minin walba sawirkiisa ku yaaliya magaciisoo saddexan, kaa qabataan, intaasoo nin kaa qabataan, haya, waa annagaa idiin dhiibnay liiskeeda, saa ula socda. Waa nimanka odayaasha afka duuban bay dhahay. War inoo sheergareeya sagaalkiina boqoloo dhowdhow. Taasina waa mid. Markaa meesha in argagixisa soo gashay Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay, waa la wada og yahay. Waxaan kaloo arkayay dad meelaha ku soo qoraya ma argagixisay la heshiiyeen, argagixisaan la dagaalamayna iyo xaba joojin iyo maxay la joojiyeen dowladda Somaliland. Adeer, dowladda Somaliland hadday xaba joojin tiri, waxaa isku qasan dowladnimadeedan waxba ka garanaya. Shacabkii dadka dowladdani maamulaysay iyabaa isku qasan. Argagixisadii meesha soo gashay ayaa isdhex qaaday. Maadaamay isdhex qaadeen, si shacabkii loo tuso in xaba joojin la sameeyey oo aan cidina la dagaalamayn, cid lagu jeedaana aanay jirin, oo ay isu dejiyaan, dabeedna argagixisadii looga dhex qabto, sirdoonku hawshooda u qabsado, ayay dowladdu xaba joojinta u sheegtay. Laakiin waxaan arkayaa dad badan oo dadkii Somaliland taabacsanaaya oo meelaha ku soo qoraya, maxaa xaba joojinta loo sameeyey, ma argagixisaa lala heshiiyey, soo kuwii lahaa waa argagixiso, bal isqabadsiiya, wax noocaasi qurquraya. Waradee, ummadda Sool joogtaa wada argagixiso maaha, waa idinka khaldantay bahashu. Argagixisa meesha way soo gashay, liiskiina waa lasoo gudbiyey. Somaliland iyo Maraykanka iyo cid walibana way isla qirtay meesha in 1800 oo dhowdhow oo argagixisa ay soo gashay oo guryaha ku jirto. Liiska Puntland soo qortayna waa anigii xalay bogayga soo dhigay ee ay tiri halka argagixisaa soo gashay, buuraha Galgala ka soo baxay ay soo galeen. Cid waliba way isla qirtay, Puntland, Maraykan, Somaliland, cid kastaa way isla qirtay in meesha Al-Shabaab soo gashay. Haddaba dadka Sool jooga dee dhammaantood maaha argagixiso, waa dadkii sharafta iyo karaamada lahaa, meesha deganaa, cid walba lahaa, joogay meesha. Laakiin inaad u fahanto yaa lala heshiiyey, cidda lala heshiiye adeer, cidda lala heshiiye waa shacabkii xalaasha ahaa, nadiifta ahaa. Waa ha isdejiyaan, dabeedna dowladdu inay hawsheeda qabsato oo dadka liiskooda lasoo gudbiyey ee wejiyadooda lahayo ee wada Al-Shabaabta ee hebel madoobe iyo wada waxanoo miidhana in la qabqabtaa la rabaa, in la qabqabto ayaa la rabaa. Warkooduna wuu cadiya. Laakiin dowladdu wax argagixisaahoo dee ay la heshiisay ma jirto. Argagixisana cid la heshiisa dee dunida idinkaa soo sheegaya halkay joogto, cid la heshiisa halkay joogto idinkaa soo sheegaya. Laakiin waxaa leediin dowladda Somaliland yay la heshiisay. Dee waxay la heshiisay shacabkeedii, dee waxay nabad ugu baaqday shacabkeedii qaxayey, dee waxay nabad ugu baaqday dadkeedii qaxayay inaanay qaxin, dee waxay nabad iyo walaalnimo u fidinaysaa meel walba guryihii bilaash looga dhigayaa dadkii qaxayay haddii inay wax usoo qaxaan magaalooyinka ay usoo qaxeen, Caynabo iyo Ceel Afweyn iyo Burciyo Hargeysa iyo meel walba. Wedinka arkaya oday kaloo le waanigii war idin siiyey, idinku idhi reer Garoowe guryihii waxay ku geeyeen samadaa, guryihii samadaasay ku geeyeen halkay ka eegayeen inay wax ku taraan. Ma arkayseen oday baraha bulshada haysto dadkii maantii hore ka dhaqaamayey Laascaanood ee lahaa ha la dagaalamo, oo maanta kule markaan isii guri kirayso Laascaanood waxaa laygaga kireeyey kule, waxaa laygaga kireeyey, waxaa laygu yidhi 800, $600. Ma arkaysi? Maantana saan idiin sheegay dhowr casho hore, Majeerteen, Ogaadeen iyo Mareexaan ayaa kayuu ugu jira inay Dhulbahante sheegtaan, hay-adaha UN-ka kaadhar qaxoonti kaga qaataan oo iska dhigaya Dhulbahante soo barakacay. Dabka Laascaanoodna saddexdaasi way shidayaan si ay u helaan Maraykan iyo Kanada ay uga helaan kaadhar qaxoonti.
Oo ay u sheegtaan inay soo qaxeen, Dhulbahantana iyagu yihiin. Xitaa waxaa leeyahay, haddii hawshani sii socoto, Isaaqa dhoofka doonaya hawshaa ka faa'iidaysta. Dhulbahante meedhan iyo dadkii meesha deganaayo Madhibaan Laascaanood ka soo qaxay ku matelo oo isqorta baan leeyaba. Wallaahi baanan beeridii sheegayna, qorta. Hadday hawshu sii socoto magacyadoodan ku fayla, waayo waa ku dhoofaysa. Waxaa laydin odhanayaa waa soo barakacnay. Dee idinku ilmeeya ilmada yaxaaska, midaan garanay ilmada yaxaaska qubadii, ilmada yaxaaska quba. Xataa waa nala soo barakiciyey, halkaasaanu ahayn, dadkaa la qaxiyaanu ahayn, waa nala gumaaday. Dee waxaan la shubaya kaadibnimadaa shuba yaa idin haysta. Sokuwa Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadinba magacyada Dhulbahanta qoranaya iyo Madhibaankiiba hashii deganaa sokuwaa qoranaya. Fiqishinimay qoran baa lagu leeyay. Waxay u qoran waayeen garan maayo. Inay Irir Samaale yihiin bay ogyihin, inay Irir Samaale yihiin bay ogyihin, oo magacoodaba waa ka cadhaysan yihin, xaggana way ka sitaano. Niyo kelmadaha kale iga yaabiyey waxaa ka mid a, waxaa lagu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Weli Sanaagtii, weli Sanaagtii dabadaa la hayaa. Sanaag Daarood reer baa ka degaa. Marka beelbeel loo eegay Somaliland ba halkaa la yska dhigo, reer baa laba magaalo ku leh, waa reerkaa Warsangeli la yidhaahdo. Haddana markay odayaashani shirayaan iyo dadkooda hadlayaan, waxay ku odhanayaan Dhulbahante iyo Fiqishin iyo walba Gabooyey ku odhanayaan. Oo waayo Sool iyo Sanaagti iyo Cayntaad hadal haysaa waxay ma maskaxdaad ka jirintoo maskaaga jiraa? Bal idinku cilmigan Ilaahay leeyahy eega. Waxaan kaloo idiin sidaa, waxaa shiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlado reer galbeed oo badan ayaa wax isweydiiyey. Waxaa la yidhi nimankani waxaanay jarayaan ee leeyihiin maamul baanu la rabnaa iyo waxaanay goynayaan waa maxay? Halkay degaan? Waa la baadha. Waxaa igu maqaalo ah dadkii ra'yi baa la uruurinayaa oo waxaa la eegayaa magaalooyinka inta ay degaanoo iyo cid waliba dhinaca ay rabto ayaa la eegayaa. Sanaag iyo Sool iyo waxaba waa la soo marayaa. Sanaag iyo Sool bay sheegaanoo waa la soo marayaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaday waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool laba magaalo ugu waaweyn waa Caynabo iyo Laascaanood. Waxa kale waa waaba cidlaa. Caynabo waa ogtiin, waa magaalo Isa, 50,000 oo qof baa ku nool oo waa gobolka Saraardii. Laascaanood nimankaa qaylinaya, ilaahigoogu markaan been ka xishoodo, waxaan u hayaa degmada Laascaanood. Bal adigu cilmigan Ilaahay iyo indhasarcaadkan eega iyo indhacaddayntan. Laascaanood baan u hayaa ee ma Laascaanood baa lala qaylina laleeyaha nalooga baxo? De maxaa lagaa baxay? Abtigacal iyo xuduud baa kaa shisheeyey. Xuduudka si aad u geli miyaynu cunay xuduudka? Miyaynu yaa laablaabaya xuduudkii? La wuxuu yidhi, ilaa wuxuu yidhi odaygii isla reerkaa ahaa, nin reerkaa abtiyaasha waxaad soo sani caqli xumada ma ku caanba waad yaabaysa oo baliga raalli ahaada abtiya. Odaybaa waxaa la yidhi inaa Aadan Galaydh la odhan jiray baa la yidhi inankaagi waa la dili, inankaagi nin buu dili. Reerkii reerkoodii isla Dhulbahantii kale ayaa magtii soo ururiyey. Hal baa ka dhimantay, hal baa magtii ka dhimantay. Hashu waa hashii Aadan Galaydh oo geeliisade ku jiri lahayd. Inanku waa inan walba laba reer ilaa saddex reer leh oo halkaa deganoo dhowr iyo toban ciyaala leh. Waxaa lagu yihi Aadan Galaydho, inankii ninkii inankaagu dilay magtiisii waa nagan soo ururnay. Haddaanu reerkii jufada idinla bixin jiray Dhulbahante aanu nahay, hasha ku soo dar. Aadan Galaydh wuxuu ku jawaabay oo sumaada yaa ka leefaya? Waa isla Dhulbahantuu dilay inankani. 90kii halaada kale markii la soo ururiyey, 99kii kalea la yidhi hashii adiga ku qabanaysay baa soo hadhay, ku dar, oo sumadda yaa ka leefaya buu ku jawaabay. Iminka sidii baanu la hadlaya, waxaan leeyahay oo ilmaadareeyaa, dee xuduudka idinka shisheeya yaa soo leefaya? Xuduudka idinka shisheeya yaa soo leefaya? Ma garanayo, ma garanayo. Weli caqligana adeegsanaysaan waa kii Aadan Galaydh, Allah u naxariista ninkaa odayga beri hore u dhintay. Caqligana weli abtayaal nagula hadlaysaan waa kii Aadan Galaydh oo xilligaa ninka inanka dilay 99kii kale lasoo ururiyey uu yidhi sumada yaa ka leefaya, hashii isaga qabatay. Weli waxaa la mooday caqligaa loo ordaysaan inuu kii yahay. Naaga iyo carruur dharraqaamaysana waan arkaa. Dhibaato kalena waa idin haysataa. Ninka dumarka iyo carruurta hogaamiyaan wuu jabaa. Ilaah baan ku dhaartay, wuu jabaa. Si xun oo edab daran oo fool xunna waa u jabaa. Dumar iyo carruur baa idin hogaaminaya oo waan arkaa. Ka fiirsada baan idin odhan lahaa, ka fiirsada dadka reer Somaliland xalaasha.